Maalinba wiil ayaa ku dhimanaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Madaxdii Soomaaliyeedna dareenka ayaa ka tegay, danahooda qaaska ah ayaa u cad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sugan yahay weli waddanka Itoobiya, halka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe isagana fariisinkiisa uu yahay Kismaayo. Waxa isdilaya ee isdhammeynaya ee Beled Xaawo isku haystana waa wiilal Soomaaliyeed oo labadaasi nin u kala dagaalamaya. Maanta dagaalkii ugu cuslaa ayaa waxa uu dib uga qarxay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa la isla aaday xerada UK gudaheeda, halkaasi ayuuna dagaalku ka soconayaa. Cabdirashiid Janan, taliyihii ciidamada xasilinta gobolka Gedo ahaana madaxii amniga ee gobolkaas, ayaa waxaa la sheegay in uu ka cararay xero UK, haatanna uu ku sugan yahay xuduudda, weliba Mandheere inuu ka gudbay ayay wararka qaar tilmaamayaan. Xogihii ugu dambeeyay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ma dhaba mise jirtaa in ciidamada dowladda lagala wareegay xero UK oo muddooyinkii lasoo dhaafay saldhig u ahayd, sidoo kalena ahayd halkii ay ku sugnaayeen, sidoo kalena ay ka dagaalgalayeen? Axmed Madoobe ciidamadii ugu badnaa ayaa gurmad ahaan ugu yimid. Ciidamo laga soo kala diray Doolow iyo sidoo kale Ceelwaaq ayaa waxa ay soo gaadheen magaalada Beled Xaawo, waxaana ay qeyb ka yihiin ciidamada ka dhinac dagaalamaya kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland. Xasan Sheekh iyo ciidamadiisa oo lagu daray taliyahoodii Cabdirashiid Janan waxa ay ku dhow yihiin inay isku dhiibaan si lamida kuwii magaalada Raaskambooni iska dhiibay ee u gacan galay Kenya. Maalinba fadeexad ama ceeb ayaa soo wajahaysa qarankii Soomaaliyeed. Waxa arrintaasi u sababayana waa madaxweynihii qaranka Xasan Sheekh oo aan ka fakeraynin dagaalka uu la gelayo Jubbaland waxa ka imaan kara ama natiijada ka dhalan karta. Waxaa barnaamijkan kusoo koobaynaa xaaladda dhabta ah ee haatan ka taagan Beled Xaawo iyo sida ay Jubbaland arrintan kaga hadashay, ciidamada isdilay, isdhameeyey, tirada dhaawacyada iyo sidoo kale dhimashada halka ay kala mareyso labada dhinac. Sidoo kale waxaan idinla wadaagayaa baaqiyo dhinacyada loo dirayo. Dowladdii la rabay in ay wadahadal ku dhameyso arrintan ayaaba colaadda hurinaysa oo askar hor leh waxaa la sheegayaa in ay ka dejinayso Garbahaarey gobolka Gedo, kadibna ujeeddadu ay tahay in la geeyo magaalada Beled Xaawo si ay u xoojiyaan ciidamada halkaasi uu ku haysto Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, kuna caasiyey madaxweynihiisii maamulka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Jubbaland dhankeeda dhinaca kale waxay war ka soo saartay dagaallo ka dhacay Beled Xaawo iyo sidoo kale Doolow, waxayna ku eedeysay dagaaladaasi inuu soo abaabulay iskuna soo dabariday Xasan Sheekh Maxamuud oo eedeysana weli ay u adeegsanayaan magaciisa. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, arrimahaasi oo dhan ayaa barnaamijkan ku jeexjeexi doonaa. Dhinaca kale ila daawo sawirkan aada u jeedo, waa taliyihii hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo taliyihii hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Ridwaan Xuseen. Mahad Salaad ayaa wax sharaxaya, Ridwaan Xuseenna si taxadar leh ayuu wax u dhegaysanaya. Waxaa eegeynaa waxa ay ka wada hadleen. Xogtan waa la ogaaday. Waxaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Mahad Salaad waxa uu la wadaagayay taliyaha hay-adda sirdoonka waddanka Itoobiya ninka lagu magacaabo Ridwaan Xuseen xilliga uu hadalkan uu dhegaysanayay. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan laagareeya oo sii sheergareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa maanta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo dagaal midkii ugu cuslaa ayaa dib uga qarxay. Dagaaladii horena waa uu ka bedelna, dagaalkanna waxa uu ahaa midkii saddexaad oo ay isaga hor yimaadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ee daacadda u ah Axmed Madoobe, hogaamiyaha aan sharciyadda ama aqoonsiga ka haysan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dagaalkii maanta ka dhacay Beled Xaawo waxaa la sheegay in ay soo qaadeen ciidamada daraawiishta Jubbaland oo ayaga u caaboon in ay ka adkaadaan doonaya Xasan Sheekh iyo ciidamadu uu halkaasi ku daadguriyey, islamarkaana uu dejiyey xerada sida weyn markaasi loogu dagaalgalo ee dagaalada ku wanaagsan, xera UK oo banaanka ku taalla, weliba xuduudda, si gaarana Mandheer u dhow.
Waxaa la sheegay dagaalkii maanta inuu ka duwanaa kuwii hore, islamarkaana xitaa la isla galay xerada gudaheeda. Ciidamadii Xasan Sheekh iyo sidoo kale taliyahoodii Cabdirashiid Janan ayaana waxa ay xogta inagu soo gaaraysaa in ay kabahoodii ay ka carareen, islamarkaana haatan ay ku sugan yihiin xuduudda, ayna suurtagal tahay saacadaha soo aadan in laga soo sheego gudaha waddanka Kenya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo awaamiir culus duldhigay ciidamada daraawiishta Jubbaland ee ku sugan Beled Xaawo ayaa waxa uu tilmaamay in ay muhiim tahay in lagu soo afjaro ciidamada Xasan Sheekh iyo Xamse halkaasi ay geeyeen muddo 24 saac ka yar, maadaama dagaalku daba dheeraaday, midkii saddexaadna maanta uu dhacay. Waxa uu sheegay Axmed Madoobe in nasiib darro weyn ay tahay dagaalka inuu soo gaaro ilaa iyo wakhtigan oo muddo maalmo ah la isku hor fadhiyo magaalada Beled Xaawo. Waxa uu sheegay in la doonayo si lamida sidii ka dhacday magaalada Raaskambooni oo saacado qura lagu soo afjaray ciidamadii dowladda Soomaaliya diyaarado ay ku daadgureynaysay toddobaadyo gudahood. Sida hadda xogta ay nagu soo gaarayso, xaaladda Beled Xaawo ayaa aada u cakiran, waxaana jirta in ciidamadii dowladda iyo sidoo kale kuwii daraawiishta ee maamulka Jubbaland weli xabaddu inay isweedaarsanayaan, xiisaduna ay tahay mid aan istaagin. Dadkii deegaanka ayaana qax iyo sidoo kale barakac ku jira oo waxa ay mar horeba xirxirteen alaabahooda, waxa ay ka carareen halka lagu dagaalamayo oo diriirta ay u dhexeyso labada dhinac, waana Beled Xaawo. Qaarkood ayaana la sheegay in ay gudaha u galeen Mandheera. Beled Xaawo iyo Mandheerana waa laba deegaan oo ishaya ama kaabiga isku haya oo deris ah, oo qofka Mandheera ku sugan waxa uu usoo tallaabi karaa Beled Xaawo, qofka Beled Xaawo ku suganna waxa uu u tallaabi karaa Mandheera. Xogaha haatan la helaya dhinaca kale waxa ay sheegayaan in isgaarsiintii ay go-an tahay. Midii Hormuud ee ka shaqeynaysay Beled Xaawo waxaa jaray Axmed Madoobe iyo sidoo kale ciidankiisa, halka isgaarsiintii Hormuudna mid kale ay kusoo biirtay oo iyadiina la jaray, waxaana lagu magacaabaa Safaricom, waxaana laga leeyahay Mandheera waddanka Kenya. Dowladda Kenya ayaana loo tiirinayaa in isgaarsiintan ay hawada ay ka baxdo, maadaama markii horeba gabaabsi ahayd amaba ay aada u cuslayd. Dadka Mandheero jooga ayaa waxaa la xusayaa in qaarkood internetka uu u shaqeynayo, inkastoo si wanaagsanna uu ugu shaqeynayn. Ayaga ayaa la sheegayaa in xogta laga helayo, sidoo kalena wixii macluumaad ah oo ku gadaaman dagaalada u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale Jubbaland iyaga ayaa laga soo tix raacayaa oo ayaga ayaa warbaahinta usoo gudbinaya. Internetkaasina isaga xitaa waxa uu ku dhow yahay in uu go-o sababo la xiriira in uu isagaba uu culays uu yahay. Xaaladda Beled Xaawo maalinba maalinta kasii dambeysa waa kasii dareysa, waxaana laga yaabaa dagaalkan in wiilal Soomaaliyeed oo kale ay ku dhintaan. Khasaaraha haatan waxaa la sheegayaa in 20meeyo uu marayo oo dhaawaca ilaa iyo halkaas ayuu sii cagacageynayaa, dhimashadana tobaneeye ayay ku dhowdahay, inkastoo uusan jirin tirokoob dhab ah oo lagu sameeyey dagaaladii maanta dhacay iyo kuwii ka horreeyey intaba oo lagu kala ogaanaya khasaaraha dhimasho iyo sidoo kale dhaawac ee soo kala gaaray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay u muuqataa mid aanan ka waantoobeynin weerarada ka dhanka ah Axmed Madoobe, hogaamiyaha mayalka adag ee Jubbaland haysta in ka badan 13 sano, waxaana xogtu ay tilmaamaysaa in Xasan iyo Xamse mar kale ay doonayaan in awood ay ku tijaabiyaan ninkan iyo soo afjaridiisa, laakiin taasi waa mid aan dhicin, aan shaqaynayn, riyo maalmeed ayayna ku tilmaamayaan khubarada amniga islamarkaana wax ka yaqaana dagaalada. Markii hore Xasan iyo Xamse waxaa la tilmaamay inay ku qaldameen in ciidamada ay dejiyaan Raaskamboni oo ah goob aan ciidamada u wanaagsanayn, sidoo kalena aysan ku dagaalgeli karin, sidoo kalena ah meel furan oo dabcan ay adag tahay in ciidamada haddii weerar uu ku yimaado ay iska caabin ku sameeyaan. Tii Raaskamboni ayay rabaan hadda inay saxaan oo waxa ay ka dhex arkeen Beled Xaawo fursad inay taallo, fursadaas oo ay ku wajihi karaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale ciidankiisa, laakiin ilaa iyo waqtigan waa soo afjari laayihiin. Xogaha la helayana waxa ay sheegayaan in culayska ugu badan uu saaran yahay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo Axmed Madoobe taatikadiisa iyo sidoo kale qorshihiisa dagaal ayaa weli shaqeynaya. Beled Xaawo haddii sidan ay wax kusii socdaan maalmaha soo aadan, waxaa la sheegayaa in dhibaatadu ay ka dari karto, sidoo kalena ay suurtagal tahay dhinacyadu inay ku dagaalamaan deegaano kale oo ku yaala gobolka Gedo oo hadda dirirta u dhexeysa labada dhinac ay ka ogan tahay. Haddaba saaxib daawade, sidee ayaa u aragtaa Sidee ayaa arrintan loo xallin karaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyay ee commentiga iyo nagula wadaag, kuna darsi xisaabta dagaaladii maanta dhacay. Waxaa la sheegayaa in Cabdirashiid Janan, taliyihii ciidamada xasilinta ee gobolka Gedo, ahna madaxii howlgallada guud ee hay-adaha ammaanka ee gobolkaasi, xere UK uu ka baxay, sidoo kalena haatan aan la ogeyn halka uu ku sugan yahay. Laakiin markii dagaalka halkaasi uu soo gaaray, isaga waaba uu ka cararay xerada, oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa hadda halkaasi isku hor fadhiya oo dagaalku uu dhexeeya. Haddaba wixii warar ah ee kusoo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Markaan aan eegno sawirkan idiin muuqda, waa Mahad Salaad, agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA, iyo sidoo kale taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee waddanka Etoobiya, Ridwaan Xuseen. Haddaba maxaa macno ah oo ku jira? Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ayaa aada looga hadalhayay. Sawirkan lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo dhigiisa Etoobiya Ridwaan Xuseen oo ku kulmay magaalada Addis Ababa ee waddanka Etoobiya. Sawirka ayaa muujinaya Mahad Salaad oo sharaxaad bixinaya, halka Ridwaan Xuseen uu si taxadar leh u dhegeysanayo, iyadoo gacmihiisa ay isugu laaban yihiin, sida ay qabaan khubaro ku takhasusay akhrinta dhaqdhaqaaqa jidhka ee kulamada noocan oo kale ah. Qofka gacmaha isku laaba marka uu dhegeysanayo arrin muhiim ah waxa ay muujin kartaa dareen feejignaan, qiimeyn ama su-aal uu ka qabo waxyaabaha lala wadaagayo, taasoo inta badan tilmaan u ah in go-aan cad uusan weli gaarin. Kulanka labada taliye ayaa kusoo beegmaya xilli kooxda Al-Shabaab ay shalay la wareegtay deegaan istaraatiiji ah oo difaac u ahaa gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud, taasoo muujinaysa khatarta sii kordhaysa ee argagixisadu ku hayaan xasiloonida dalka iyo sidoo kale baahida iskaashi ee sirdoon ee loo baahan yahay in la xoojiyo, taasi oo u dhexeysa Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, inkastoo khatarta Etoobiya iyadana ay tahay mid jirta oo damacii badda weli uu taagan yahay. Dhinaca kale, socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha NISA Mahad Salaad ee Etoobiya waxa uu imaanayaa toddobaadyo uun kadib markii ay booqdeen dalka Masar, halkaasi oo ay kula kulmeen madaxda sare ee dowladda Masar oo ay ku jiraan saraakiil sirdoon. Warar lagu kalsoonaan karo oo laga helay ilo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh ee Etoobiya uusan la xiriirin kulanka heer caalami ee arrimaha cuntada, balse uu yahay dadaal diblomaasi oo lagu wajahayo xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya Muqdisho iyo sidoo kale Addis Ababa. Tani ma aha markii ugu horeysay ee madaxweynaha Soomaaliya uu muddo kooban gudaheeda kala booqdo labada dal, Masar iyo sidoo kale Etoobiya. Xiriirka Etoobiya iyo sidoo kale Masar ayaa si weyn u xun kadib khilaafka salka ku haya biyo xireenka webiga Niil ee la yidhaahda Gaadh, taasoo sal u ah dagaalka diblomaasiyadeed ee ka dhexaloolsan labada dowladood. Waxaa jira tuhun xoogan oo labada dal Etoobiya iyo sidoo kale Masar ka qabaan booqashooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku kala bixinaya labada dal, weliba xiliyadan xasaasiga ah. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Gabagabada barnaamijkeena ayaan isla soo gaarnay. Muuqaalkan laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo.
Dagaalkan maanta dagaal baa ka horreeyey, xeradaasaa lagu soo weeraray. Markii ay nimankii laga gacan roonaadayna, ciidamadii waxaan amray inaysan ka bixin haddana xeradoodii ay deganaayeen. Sidii si lamid ah saaka abaarihii 11-kii subaxnimo ayaa dib la isoo weeraray oo ciidankii loo soo weeraray. Marka weerarka waa la isoo weeraray, ciidamadan weerar maysan aadin.
Waayahay, marka dagaalkaasi ilaa meeqa saacadood ayuu ka socday Beled Xaawo?
Walaalow, horta dagaal dee anaku difaac baan ahayn, walow markii dambo ciidamadu ay banaanka u baxeen markii ay meelo badan ay jidgooye ka sameeyeen oo ciidamada biyahoodii iyo korontadoodii iyo maalmahan oo dhanba barnaamij wuxuu ahaa xerada ay ku wareegsanayeen oo difaac ka kor qodanayeen nimankan weerarka saa kasoo sameeyey. Annaguna intaas waxaan rabnay shacabka Soomaaliyeed baan u tureynay xaqiiqiyan iyo inuu dagaal meeshaan ka dhicin, meesha oo meel xaduuda ah. Waxaa nasiib daro dhacday baa marka ay ahayd ciidamadii in xeradoodii laga dulqoto dhufaysyo, waa la go'doomiyo, biyihii laga celiyo, korontadii laga jaro. Cariirigaasaa maalmahan oo dhan ba ku jirnay, laakiin haddana ciidamada waxaan ku amray inay adkaystaan, sababtoo Beled Xaawo oo magaalo.
Dagaalka hadda ma laydinkaga gacan roonaada adinka?
Walaal, De nin laga gacan roonaaday inta badan mana hadlo, xeradii positionkiisina kuma sugnaado. Ani hadda waxaan kaala hadlayaa positionka xerada, waxaana kaala hadlayaa positiono kale oo shacabku ay ka dhibanaayeenna inaan ciidamadaydu hadda ay joogaan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay joogaan.
Ilaa iyo hadda khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi maxaad nooga sheegi kartaa, si gaara khasaaraha adinka saaka idinsoo gaaray?
Walaal, ani khasaaro dhimasho ah oo isoo gaaray ma jiraan, laakiin dhaawac uu isoo gaaray.
Dhanka kale maxaad ka og tahay?
Wallahi dhanka kale anigu dee hadda ma aha qof qof uma kor istaagona ma xaqiijin kara, laakiin dhimasho waa jirta aan aad uga xumaayo, dee dhalinyaro Soomaaliyeed oo askar ahay oo la qalday oo gacmo siyaasadeed loo isticmaalay.
Sidaad sheegtay, Muqdisho ayaa dawaan ka timid, Beled Xaawo iyo gobolka Gadaad timid. Inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tiri ma aqoonsanin maamulka Jubbaland, haddana meeshii waxaa jooga ciidamo maamul asaga ka amar qaata maamulka Jubbaland. Deegaanadaasna dabcan waxaa jooga sidoo kale mas-uuliyiin kale oo matalaya oo ka tirsan Jubbaland. Marka adigoo aan la hadlin ama u soo sheegin hawsha aad waddo ayaa dabcan timid Beled Xaawo. Marka soo lama dhihi karo mas-uuliyadda waxaa halkaa ka dhacay adiga ayaa iska leh?
Walaale maya, anigu waxaan ahay sargaal dowladda Soomaaliyeed ay soo dirtay una soo dirtay ciidamada gobolka Gedo jooga inuu habeeyo goob kasta ay ku sugan yihiin, gaar ahaanna mas-uuliyaddiisu ay tahay Jubbaland oo dhan, mas-uuliyaddiisu ay tahay ciidamada Jubbaland joogo Soomaaliyeed oo dhan inuu habeeyo, gaar ahaan kuwa dowladda federaalka ah. Saa og tahayna Gedo wax ciidan ah oo Jubbaland ay leedahay oo bilkuliyanba annaga aan ognahay ka dowladda dhex ahaan ama ka jiro shaksiyan aniga aan ogahay anu reegadaan ahay ma jiraan.
Kuwa kula dagaalamaya hadda yay yihiin?
Waa ciidamadii dowladda iyo maleeshiyaad la abaabulay oo hadda la abuuray wey.
Laakiin diiba dowladdu ku soo dirtay, dowladda iyo Jubbaland khilaafa ka dhexeeyey, Cabdirashiid, waad la socotaa, adigana hadda lagu soo magacaabay oo halkan laguu soo diray. Marka soo ma ahayn inaad soo marto xitaa ama aad siyaabo kale u soo marto intii dhibaatadaani ay imaan lahayd?
Aniga waxaan ogahay ama ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada ogtahay maamulkii hore ee Jubbaland waqtigiisa inuu waqti hore dhammaado ku ekaa. Kadib shir heshiis siyaasadeed oo muddo sanad ah oo dowladda dhexe uu kula shaqaynhayay Axmed Maxamed Islaam.
Waayahay, laakiin taas hadda taa ma ka hadlayno.
Asaga iyo tiimka la jooga, asaga iyo tiimka
Hadda waxaan ka hadlaynaa waa xaaladda Beled Xaawo. Hadda waxaan ka hadlaynaa dhibaata ka taagan ilaa maalintaa timid ilaa iyo haddana colaadaa ka taagan. Marka hadda seed rabtaa? Marka ma dagaalkaad rabtaa inaad sii waddo? Ma dadka rabtaa inay sii barakacaan maadaama adiga dartaa dagaalkan u dhacay? Ma waxaad ku soo tala gashayaa? Dad badan ayaa isweydii karaa.
Ma walaal, aad ba umahadsan tahay. Horta aniga darteed dagaalkan 8 bilood bay odayaasha dhaqanka ku kala dhex jireen ciidamadii aan labada dhinac u kala fadhiyo, kuwana ay aruursanayaan, kuwana ay lahayn war ciidanka aniga anaga aruursanina, adinka ciidan idima joogday, saraakiisha u joogtay carradan la isku haystay 8 bilood barnaamij soo taagnaan socday buu ahaa. Anigu in aan qaboojiyo ciidamadaas maxaan aan dib u habeen ku sameeyo.
Hadda xaaladdii waad aragtaa, isgaarsiintii waa go'an tahay, dadkii waxaa laleeyahay waa barakaceen, xitaa noloshii way adkaatay. See rabtaa hadda?
Walaal waa mahadsan tahay. Shacabkan Soomaaliyeed caqabada iyo dhibaatada haysata, cid kastoo caqabad shacabka Soomaaliyeed ku ah, ciidamada Soomaaliyeed waxay u carbisan yihiin ama dowladda Soomaaliyeed adeega ay ka tahay in shacabka dhibkaas ka dulqaado. Ilaahay idinkiisna intaan wax ka badan ma fiirsanayno. Shacabka Soomaaliyeed dhibaatadan Buulaxa ka jirto waa ka dul insha Allah.
Marka taa micnaheedu ma waxa uu yahay inaad dagaalka sii wadayso?
Taas macnaheedu waxa weeyaan shacabka carruurtooda caano la'aanta iyo biyo la'aanta iyo baahida loo dilay inaan badbaadin, oo maadaamaan u carbisannahay inaan shacabka Soomaaliyeed aan badqabkiisa ka shaqeyno.
Marka dagaalku ma sii soconayaa?
Walaal, dagaalka shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatada lagu wado iyo sida ay wax u dhacayaan marka aan fiirino, waxaan ku khasbanahay haddii aan nahay ciidamadii Soomaaliyeed iyo madaxda meeshan joogto ani aan u sarreeyo inaan shacabka iyaga badbaadino oon ka badbaadino cid kasta oo dhibaato u geysanayso.
Si kale oo xal loo raadin karo oo aad aragto oo dadkuna ku badbaadi karaan, ciidamadan ishor fadhiyana ay ku badbaadi karaan, ma jirtaa?
Anigu dee xabad iyo dagaal midnaan ma rabin. Shacabka Soomaaliyeedna waa markhaati, gaar ahaan kuwa reer Beled Xaawo. Labada jeer uu dagaalka galay waa la isoo weeraray. Intaas waxaan ka hadlaya aniga ciidamadii Soomaaliyeed ee qalabka siday ee ciidamadooda ka kala goostay ee fowdada sameeyey inay soo xaraadaan, xaquuqdii kuwii ay ka xirneed loo furo, kii aan xaquuq lahayn xaquuq loo sameeyo, kii aan tababar qabin la tababaro, la qalabeeyo, waxay u baahan yihiin oo agab ciidan ciidamadan la siiyo, cadowgooda ay la diriraan kaleeto oo khawaarijta ah. Laakiin anaku dagaal askari Soomaaliyeed anu maba u socon ba walaal, shaqadeedana ma ahan.